Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijwareedka warbaahinta Soomaali Weyn Production. Qodobada caawa ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqon doono guux weyn oo ka jira caawa Villa Soomaaliya iyo xilka qaadista Mahad Salaad oo si weyn loo hadalhayo. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guuxa ka jira Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa shir gaara la yeelanayo beel ka mid ah beelaha ku abtirsada beesha Habargidir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenna. Qodobada kale aad daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo la wareegay dhambaal kaga yimaada dowladda Qatar. Haddaba muxuu yahay dhambaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala wareegay safiirka cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacaabatay Soomaaliya? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Xogaha iyo macluumaadyada kale aan idiinana waxaa ka mid noqon doono xiisad culus oo ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe iyo nabadoon caan ahaa iyo guddoomiyihii degmada Cadale oo dil iyo dhaawac lagu geysto gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Shariif Sheekh Axmed oo war la yaable ka soo saaray xiisadda ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, fariina u diray hogaamiyaasha maamulka Hirshabeelle oo ugu horeeyay Cali Guudlaawe Xuseen. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalbeeleedyadan ee la warinayo inay ka taagan yihiin gobolkaas oo si weyn eedeyn loogu jeedinayo hogaanka maamulka Hirshabelle, haddaba maxay ka yidhaahdeen? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah, islamarkaasina ay qayb ay ka yihiin Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay saldhigga ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen iyo meelaha ciidamada dowladda lagala wareegay ayaynu idinkugu soo baahin doonaa barnaamijwareedkeena. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah. Hase haatee daawadayaal, intaanu gudagelin dhammaantiinba waxaa idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararka, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanadiin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Caawa guux xoogan ayaa ka taagan, guuxaas oo ku saabsan xilka qaadista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana si weyn loo hadalhayay in xilka laga qaadayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ah saaxiibada sida weyn ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la eego sida ay wax isku bedeleen labadii bil ee lasoo dhaafay, xilaalka la magacaabay iyo kuwa laga qaaday, beesha Ceer ayaa wajahday culeys gaar ah oo la saaray. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo beeshaasi kasoo jeedo, ayaa haatan wajahayo cabsi ah in xilka laga qaado si la mid ah xubnihii beeshaasi ee la wadeeriyey. Cali Yare Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Xaliime Yare gudoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka iyo gudoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir oo dhammaantoodba beesha Ceer kasoo jeeday ayaa xilalka laga qaaday. Kaaga daran, waxaa xilalkaasi sidoo kale lagu bedelay xubno kasoo jeedo beesha Saleebaan. Shakhsiyaadkaasi oo beesha kasoo jeedo ayaa la sheegay in marka la eego ay qeyb ay ka yihiin in booska Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, ee haatan la doonayo in lagu bedelo Abshir Bukhaari, sida xogtu sheegayso, taasi oo caddeyn u ah in xubnaha xilalka laga qaadayo ay ugu badan yihiin beesha Ceer, ay suuragal ay tahay in seefta Madaxweyne Xasan Sheekh inay saameyso agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Beesha Ceer ayaa haatan waxay muujisay in la dulmiyey, islamarkaasina xilalka ay hayeen waxay u muuqdaan in markaasi la rogay oo dad kale lala eegtay, taasi oo aanan la ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka damacsan yahay. Beeshan ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan gaara caawa ay la leedahay, islamarkaasina ay kala hadleyso arrinta ku aadan guuxa xoogan ee jiro ee ku saabsan xilka qaadista agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA. Inkastoo Mahad Salaad lagu eedeynayo in xubnihii ugu badnaa ee xilalka qeybaha kala duwan ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu u qeybiyey xubno beesha Ceer kasoo jeedo, haddana xilalkan ee laga qaaday xubnaha beesha kasoo jeedo oo ay kaga adkaadeen Mahad Salaad xubnaha ee ku jira xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ayaa la sheegayaa in waydii ugu dambeeyey labada garab u kala jabay ayaa la sheegayaa in laga cabsi qabo in ay saameyso Mahad Maxamed Salaad. Awoodda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo jeedo beeshaasi, islamarkaasina ahaa ergeyga arrimaha abaaraha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaguna bil ka hor waxaa la hoosgeeyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu hogaamiyo Wasiir Fiqi. Arrintaas ayaa muujinayso inay socdaan qorsho xilalka lagaga qaadayo xubnaha beesha Ceer kasoo jeedo Ee ku wada abtirsada bilweynta Habargidir. Isku soo wada duub, guux xoogan ayaa caawa magaalada ka taagan, iyadoo xilka qaadista Mahad Salaadna laba arrin loo sababeynayo: arrin ah in khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyo arrinta ku aadan guuxa xoogan ee magaalada ka soconayo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la wareegay dhambaal kaga yimaaday dowladda Qatar, iyadoo oo dowladda Qatarna wax kabedel weyn ay ku sameysay la tacaamulkeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa munaasabad ku qabsamtay madaxtooyada qaranka kaga gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjiirnimo safiirka cusub ee dowladda Qatar ay usoo magacowday dalkeena, Mudane Cabdallah bin Saalim Al Nucyumi. Danjirahan cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinayso ixtiraamka qarannimada iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada dal, taasi oo markaasi kaga siday amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamdi Athani. Sidoo kale danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonto dowladda Qatar xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isaga oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey danjire Cabdallah bin Saalim Al Nucyumi xilkan iyo weliba safiirnimo ee loo igmaday, waxa uuna u rajeeyey in uu ku guuleysto matalaada dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal. Dowladda Qatar ayaa u muuqato haatan in ay filadeeda Villa Soomaaliya ay markale ku mudanayso si ay ugula tacaamusho dowladdu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo marar kala duwan isku dayday in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh la hoosgeeyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirino, xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, xiisadaasi oo salka ku hayso ee dagaal beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caawa ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nabadoon caan ahaa iyo weliba askar ka tirsaneyd ilaaladiisa. Waxaa halkaa lagu dhaawacay sidoo kale gudoomiyihii degmada Cadale. Sida ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, kooxaha hubeysan ayaa deegaanka Cadow-uul waxa ay ku dileen nabadoonkii beesha Cabdalle Caruune ee Abgaal markaasi ku abtirsatay, marxuum Mukhtaar Axmed Xasan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi waxaa ka jiray dagaal beeleed, waxaana marxuumkan la dilay la sheegay in uu markaasi waanwaanta colaadaasi uu joojinayay, islamarkaa halkaasi u tegay si uu colaada u joojiyo. Xiisad ka dhalatay dilka nabadoonka ayaa laga dareemayaa deegaanka, iyadoo beesha uu ka dhashay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xilli xaaladda weli ay cakiran tahay. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya nabadoonkan aana qabiil aanan loo dilin, balse mid ka mid a xubno beeshiisa kasoo jeeda uu ka carooday waanwaanta uu wado, halkaasi uu ku toogtay. Dhanka kale, gudoomiyihii degmada Cadale, Korneel Muuse Maxamed, ayaa la sheegayaa in dhaawac loo geystay, inkastoo xaaladiisu ay hagaagsan tahay. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ninka hubeysan rasaasta uu furay dadka ay waxyeelisay ka mid ahayeen askar ka tirsan ilaalada gudoomiyaha iyo nabadoonka. Colaada deegaanka Cadowuul ayaa weli markaasi xal rasmi ah laga gaarin, iyadoo dhowaana duubabka dhaqanka ay sheegeen in waawaanta lagu guuleystay, heshiisyana laga gaaray, balse hadda dib ayay xiisadu u abuurmatay kadib dilka nabadoonka iyo guuxa kale ee ka taagan guud ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka hay'adda Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalkan, waxaana uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo colaada ee gobolka ka taagan. Ugu dambeyntiina, haddii aanu fiirino, akhyaarta sharafta leh, Al-Shabaab ayaa la wareegay saldhigga ciidamada dowladda ay lahaayeen oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay iyagoo qudhooda. Wararka ay naga soo gaaraya deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi koox ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaana weeraray saldhigga ciidamada militariga ay ku lahaayeen deegaanka Daynuunay, waxaana halkaasi la sheegay in khasaare kala duwan labada dhinac ay soo gaareen. Dagaalkan ayaa daqiiqaduhu socday kadib Al-Shabaab waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaanka ama saldhigga ee ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen ee Daynuunay. Wararku waxay intaasi sidoo kale ay ku darayaan in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay la wareegeen hub iyo saanad militari oo ay ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya qeybta 60aad ayaa iyaguna macluumaad lehle waxay sheegayaan in galabtay dib kaga saareen deegaankii Al-Shabaab ay la wareegeen Daynuunay. 18 kilomitir ayay magaalada Baydhabo ee u jirtaa, waana halka xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Daynuunay oo saldhig weyn ciidamada dowladda iyo AMISOM ay ku leeyihiin. Gudaana khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, caawa intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijyadeedka kala socotay warbaahinta Soomaali Weyn. Tan iyo kulantii dambe, nabad warsan.